Heshiisiinaya. Gabdhaha CK baa heshiisiin kara waayey.
Adu maanta maxaa lahayd? Huda ha lacaa ilmaha ha lacaaya, hudaa dhashay soomaha lii gooniyo.
C
Ma aniga dhahay hurdo ilmaha lacayo?
Haddaa qolka beele maxaad ka dhedhehaysi fiidiyoyadaa lasoo duubay ayadaa dhashay ilmaha lahayde.
Dhexdhexaad ka noqon ku yidhi arrinta waana saxday.
Ani haddaa dhala haddaba ana igu abtirsanaya iyo ninkii dhalay.
No, fiiri.
Aniga kama wada dhexeeya Hawiye oo dhan cunugaygu halkaad aniga ilmahayga u leedahay ayadaa dhashay.
No, fiiri. No, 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 Huda, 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 dhegeyso, mi maqle.
Waa ukaadi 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 liigooniyo, war liigooniyo, iisoo noqo.
Abti codadka waa lasoo duubay dee.
Beella wayba timi, iisoo noqoniyo, ii kaadiniyo muran kale, arrin kale hay gelinay.
Balaari.
Beella, Beella.
Cabdi miya caddaadi gabadhi kale waa wacay, way imaaneen isteexo.
Haye, gabadha kalena ii raadi, ii raadi. Waayahay Beella, abti soo dhawow, may maqashaa? May maqashaa abti?
Waa dhow.
Codkeedu mi gogo'ayaa mise waa dhankayga?
Duufaanow soo dhowo. Codkeeda wuu googo'aya habar, muudka ka soo bax.
Salaam ya Cabdiyo.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Muudka ka soo bax beeloy.
Hawl yar bay gacanta ku haysaa laga yaabaa.
Haa, khadkayga xumaad miisha saarnay. Haddaan i maqlaa warkiya.
Bello soo dhawow abti. Waa kuu fiicanahay.
Fiican abti.
Xaaladu waa fiican yihiin soo maa? Waa jagjag wey. Anyway abti, hadda halkan waxaa ka dhigtay Halkan waxaa ka dhigtay gabadh la yidhaahdo Dhuuba Dhex Yar.
Xaaladda okay waa abti.
Dhuuba Dhex Yar maanta meel lagu heshiisiinayay gabadh kale dagaal ku dhex gashay.
Haye.
Dagaalkaas goobjoog baad ka ahayd soo ma?
Haa, anaa duubaba.
Kaamira meel alla beela baadaa dagaalka duubayay. Dagaalka dhanba qofka soo tabinaya aduu ahaa miya?
Nacala kugu taal.
May walaahi abti, ani maba ogeenba. Ilaahay markiis dhuubo gooniya u bixiyey, waxaa dhahay abaayo gabadhan kow waa la dagaalaya dhahday. Ani markii dhuubo ii sheegta, ma fahantay?
Haye.
Labaatan life aana ka sheegay, waxaa dhahay gabadhan inay gabadh dagaasheertaa si kale ma ku aamusaysa, heshiis ma rabto. Waa la kala shib. Ani siikii ay soo wac, wuxuu dhahay silver igu imo. Dhuubadii ay soo wacd waxay dhahay silver igu imo. Anoo meel u socdo aa soo kala wareegay, anii gabdhaha isla socone. Waa soo baxnay, silver aa imaane. Silver markaa imaane, alxaq hadduu Ilaah kuuron yahay, silver anagoo joogan dhuubadii waxaa arkay horta Nasteexa iyo CK ay isla socdeen. Dhuubo ma imaanin, dhuubadii gadaal ay ka imaatay. Dhuubada markay gadaal ka imaatay, anig dadka dhan way labisan yihiin. Dhuubada waxay wadatay funaanad, dirac, surwaal, xijaab. Gabadhan gabar dagaal u socotay inay tahay waa dareemaani.
Haye.
Kadib gooniya u bixiyey, waxaa dhahay abaayo gabadhan waa la dagaashaartaa, ku jeedaa dheh, walaalay iska dhaaf. Waxay dhahday walaahi mala dagaal rabo, walaahi mala dagaal rabtid maana, Ilaahay maa kula og mala dagaalaysid, ma la dagaalayo. Okay aa dhahay. Marka meeshii heshiiskii way issalaameen, haye haye haye, caadi aa la isku salaameen. Dadkan dad isdagaaloy maa, waa la fafariista, cabaar aa la isla joogay. Gabadhaneeti markay gabadhi soo kacday, ani aa muuqaal duubista ko kaamireed, qof kale wax duubay ma leheen mogtee. Markii elaylehay ani mobeelka snaabka aa daaray aa dhahooyo codkii xataa waa la maqlaayay. Nasteexa adaa weyn, adaa gardaran, adaa gabadha gardarneed, adi kac adi u hooyo. Gabadhii gabdhihii isla istaageen waaba kuwaana isku bilaabeen aniga qaracan allah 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 ka bixi waaye. Kadib mobeelkayga wiilal badanaa soo galeen, dhar cad ay wiilal ay la socdeen dhuubo.
Okay, waxa dadku ay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka kacay Dayax Dal Nuurshe iyo ninkii leeyahay CK bay gabdhuhu isku dagaaleen. Arrintaas ma beenba?
Walaahi koley saasay ahayd, wixii la isku dagaal wax kale may, ani wax la isku dagaalamo ogeen, laakiin ani fuustaa leeray xad CK waa isdagaalnay caawa, Faleenba waa isdagaalnay, dadka dhan waa isdagaalnay. Ani waxay iga dhigay in ani aa mishin wade oo gabdhaha isku balamiyey oo maxaan ku dhahay dhuubo la ogaa videoga dhileedaa la dhahay. Video maxaa dhileedaa? Mobeelka wiilasha iga dafeen ani.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay videoga markii lagu yidhi delete, maxaad u diiday inaad deleted?
Abti kool ay soo gala, sorry ah.
Videoga markii lagugu yidhi delete ee ay wiilasha kugu yidhahdeen delete, maxaad u diiday inaad deleted videoga?
Dee maxaa dhileedaa? May wiilasha may ku dhihina, gabadhii ay gudhahoosa. Gabadhi markay ani dhileed idhahoosa videogana buuq kala haddana kacay. Wiilal dhar cad hal mar waa meesha la iskugu yimaado, dhoobo wiilal ay wadatay, wixii dhan waa la isdardar. Mobeelka walaashay, aniga keyga, wixii dhan boorsada wiilasha gacanta ku qaaday. So aniga bes ah wax duubay inaana duubay dhuubay arkaysi.
Moobilkayga marka waa wiilasha qaadeen dhuubana biinkayga way taqaanaa magtay moobilkayga wax lagu furo way taqaanaa.
Dhul labada gabdhood yaa kugu dhow?
Anigii siikaygii wixii dhan maskaxadii isku soo harnay.
Labada gabdhood yaa aad kugu dhow oo saaxiib dhow kula ah, Dhuuba iyo
Dee Dhuuba.
Dhuuba dee, dhuubaa saaxiibi leh.
Okay, Dhuubo wax training ma u furtay oo gurigaaga training ma ku siinaysa labadii maalin ee lasoo dhaafay?
Niyo May Cabdiyo hadda waxaa lahay filimka dhan waa ka dambeysaa leedhahay, waa la ogeed ani koo waa la ogaay, gadaal dambe ma kala ogeen, anoo la ogaa dhahay iska dhaaf.
Wax training Haye.
Jirin.
Laakiin waad ogeyd arrintu Laakiin arrintu waad ogeyd in mataqaanaayay ay Dhuubo dagaal gelayso.
Mursadina waa igu kaceen. Inaa waa koowa ii sheegtay dee gabadha life ayba ka sheegtaba inay la dagaalaysa gabadha heshiis, waxay dhahday diinta muslimka ka baxaya dhahday. Aniga wey gabadha meelay ku raadinaysa woo ii keenaya dhahday, sii keen markoo ii keeno oo la heshiis la dhahday gabadha waa dilaa, gacan waa saaraa.
Okay, CK maxaad ugu sheegi weyday warbixinta oo u dhihi weyday Dhuubo dagaal bay geli doontaa, gabadha labada gabdhood geesa la kala fadhiisiyo?
Dee maxaa dhahaa sii keeg macalaa iyada ay soo waceen oo ay dhahayaan xalaa u soconaa waa dhala heshiisiinaya miska dagaalka ma ku jirtid maana may walaahi mala dagaalayay dhahday. Xataa waa aamini waay ani markay imaataa arka gabadhan surwaal iyo funaanad iyo xijaab inay wadato, waxaa dhahay jaa gabadhan dagaalay diyaar u tahay, gooniya u kiciyay, waxaa dhahay dhowey mala dagaal rabtaa? Wallaahi lama dagaal rabiyay dhahday. Ilaahani maqlaay salaada la adimo, waxaa dhahay amaa la dagaale ma la dagaalay dhahday, iska dhaafaa dhahay gabadha kusoo hoyatay haddana sii keeya meesha joogo dad waaweynaa meesha yimaadeen, ceeb waa dhahay inaa meeshaas ku dagaashin, mala dagaalaysa maano lama dagaalay. Mar alle markaa snaabka shiday alla ilahay dadkan wayba heshiinooyaan, ani aa taagana heshiiya oo duubo bilaabaa la isku bilaabay gabadhii.
Okay, dad baa waxay leeyihiin gabadha kale dhacday ee dhulka ku dhacday Bella jallaafo u dhigtay, ma runba?
Gabadhii dishay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Niyo abtiyow fuustaa lee riixaya, aniga fuustadayaa lee riixin, aniga cidaa jalaaf u dhig mala ani gooniya u istaaga, ani waxaaba duubaya camera woman baaba ahaaba kheeliya meeshan ku jira, maxaa wax jalaaf u dhiga gabadha dhow iidaa xooga ka bata maasha Allah macalaa siikaya dhul ku dhufata maarkin.
Oo Dhuubo dagaalka way u diyaarsanayd baad leedahay oo alaabihii.
Maxaa ilaahay maa laga cabsanaa gabadhan ina dagaal ku diyaarsanayd, surwaal iyo xijaab iyo fanaanaday wadatee, qof dagaal u socdo waa la dareemaa magtay.
Gabadha kalena maxay xidhnay?
Gabadha kale cabaayada iska wadatay, khawaar maafisha iska ahayd, way iska socotay.
Haa, waa meesha gabadha kale la dhacday.
Laakiin dhibaatada jirta naagaa caysa waa lagu wasaa dhahda nimankaa lagaa gadgadaa jirkaagaa saan bababa aniga kalsooni aa ugu imaado maba hayo walaa abti been ma sheegay. Aniga booskeed haddaa ku jiri lahaa waa dagaalami lahaa naftarkeyga, maba seexdeen ba anoo gabadhaas gacan saarin.
Okay, waayahay. Hadda gabadhii kale dagaalka ma diyaar bay u tahay inay sii wado mise inay heshiis bay diyaar u tahay?
Wallaahi bilaahi ma ogi ani dagaal koley dagaalka mid dambe.
Beela qadka iska hagaajitay warka.
Dee wicitaan bay nagu wadaan dadka naclada uf maxay naga soo wacnaya.
Ka daayo. Gabadha ka daayo wicitaanka. Maayara ora tii kale wacdee.
Maanyarow, maanyarow, dagaalkan waa ku dhaafcaa, waa kusoo raadiyey meesha waa imaaday waa ku waayey idioga wallaahi.
Okay, videoga qofkii okay, videoga qofkii ugu horreeyay soo post gareeya maaduu ahaa mise Dhuubo?
Ani xaggee soo dhigay? Meel ma soo dhigin ba. Ani mar leega xanaajiyaa dhaa wallahi waa soo dhigaa dhahay. Markaa xanaaqo oo inaa leesaa waxaa la dhahay maxaa ka wadaa video bilow meel iyo gaarin wow meel iyo gaarin maa jirta gabadhi mobeelka dhanayba qaadatay, maxaa u sameeyaa dee mobeelkaiga qaadatay?
Ma laga yaabi lahaa in haddii Dhuubo la garaaci lahaa in aad videoga dhilidii lahayd?
Haddee iyada mobeelka waaba daftayba gabadhan waxay mobeel ku daftay haddii iyada la dili lahayn way dhileedi leed, haddii iyada wax dishan inay soo dhigto labadaas mid ee mobeelka iga qaadatay.
Dhuuba qaadatay, ha, okay. Marka waaye qaybtii dambe waa la jaray, qaybta dambe maxaad u jarteen?
Mobeelka dhuuba iga qaadatay ma fahmaysid? May intaas loo Intaas loo Intaas loo hay may intaas anaa jara duubitaankiyaa joojiyeyno waa naxay maahan ani duubitaanka markiyaa joojiyey.
Videoga dhammaystiran.
See u naxdaa habarere? Maxaa habarere noola?
Waa la kala qabtay gabdhihii la socdayna wixii dhan kala qabteen dagaalka dagaal oo ma dheeraado maba.
Waxaa ku qoslay Dhuubo wadhii ku booday oo hoos gashatay.
Habee sii rabta gabadhan waxay sugaysa inay raalgaraysa habee
Iyo Beeloo leh iyo Beelo nabadoonad matelaysa, Beella maafiyo nabadoonnimo matelayso, walaala heshiiya oo markii dambe alla alla alla.
Arrintaas laakiin waxbaad ka ogeyd, Beelo, abti arrintaas.
Abtiyow, ma ii leexatid, abtiyow?
Beelo maba aqaaniba, beentayna waay haddaan xataa gabadha sida wax loo rido ayadaa qaabkaas tababarka soo
Beelo waa jin caadiya.
Fusta yiri xilli WhatsAppkan iyo soo waxaan iyo fusta yiri.
Inagayso Beelo, habre waxaa kuu sheegaya laba gabdhood ma waxa weeye Murursade.
Ha, labada gabdhood isku reer weeye, Murursada weeye labadaba.
Beelo.
Gabadha kale CK bay gabadha kale CK bay
Fiiri, fusta yiri xilli waa
Beelo ila hadal.
u hiilaysay.
Soo wacayaa.
Beeloy.
Ee.
Labada gabdhood ma waxa weeye Murursade?
Labadaba waa Mursade. Ani way iskeexiyana uma leena.
Okay, gabdhihii baan heshiisiinayaa ee waxaad samaysaa gabadhii kale ii keena marka.
Gabadhi kale keen.
Gabadha kale
Niyo qoladaas ayagoo live is hortaagan heshii waayeen, abtiyo, inta may ku heshiinayeen ay kula tahay.
May abti, labadaba waa ka ballaaranaya.